Anigoo nin habarmagaadla baa ka xaal siinaya oo Arab ah. Waxaan leeyahay, hadduu inankaygii yaraa khalkhalay oo qacbaa malaa ka yeedhee, anigaa idinka xaal siiyey. Waayo, berritoole waxaa ii xigi doontaa in laygu dhahdo adigoo Araba haddaan Hargeysa noo codayn, ama adigoo Garxajisa haddaanad noo codayn, Hargeysa ma deganaanaysid. Waxaan leeyahay, war ummaddii waa isbeddel door. Ma Arab baad u jawaabi? Ma Habar Jeclaad u jawaabi? Ma Samaroon baad u jawaabi? Ma Ayuub baad u jawaabi? Maya, kuma fiicna. Waa sidii Riyaalo inaad shirtana iska gasho, xilkana iska tiriso si gobonimo leh, kadibna aad dib u soo gasho ololaha. Waayo, Habar Awal dalka Muuse Biixi uun Ilaahay waxyiga kumuu soo qorin. Muusaa idinku dambeeya. Anu waxaan rabaa inay madaxweyneyaal ka dambeeya heli kartaan, waana helaysaan. Haddaba waxaan idin leeyahay, dee Muuse hadduu tago maydaan afka maydaan dhicino, afweynta maydaan goosanoo maydaan goblamine. Boqolaal Garxajisa, boqolaal Garxajisa, boqolaal Habar Awala, boqolaal Araba, boqolaal Habar Jeclaa, boqolaal Ayuuba, boqolaal Torjeclaa, boqolaal Samaroona, boqolaal Gabooyaa ayaa dalka imanaya, madaxweyneyaal ka noqonaya. Nina umuu soo dhalan. War waxaan leeyahay, nimankaan tolkanay, nimankii Habar Jeclo ee shalay toole aad lahayd wax saasay ii sameeyeenoo gobonimay ii sameeyeenoo kursigay saareen. Aad baan maanta uga xumaaday in Suldaan Maxamuud Guuleed lagu sheego argagixiso, Buur Madowna la yidhahdo waa tuug oo shalay lagu leefleefaya Hargeysa. Aad baan uga xumaaday. Bal madax dhaqmeedka Habar Jeclo maqan halkaa idinku noo sheega. Waxaana kaloo halkan ka hambalyaynayaa madax dhaqmeedkii beesha Habar Awal ee Suldaan Xasan hogaaminayay. Muusow, waxbaa baallaha kaa yaacay. Ma Habar Awal baad ka ordi? Ma Arab baad ka ordi? Ma Samaroon baad ka ordi? Ma Habar Jeclaad ka ordi? Madax dhaqmeedka Arabna maanta gobolka Hawd ka soo saaray guddida Arab, madax dhaqmeedka Arab iyana maanta qalinka gudduga. Meesha waa lagu kala dhaqaaqay. Meeshii iyadahayd waa lagu kala dhaqaaqay. Cabdikariin Jaamac, saaxiibkay, walaalkay, soo dhowow. Meesha waa lagu kala dhaqaaqay, laakiin adduunka waxyaabaha aan la yaabo waa laba qodob. Cabdikariin Axmed Moogow, haddaad taageertay mucaarid, daanteeda cashuur kama qaadaysid. Oo markaa maad iga xiniyo weyne markuu Solteka aniga iga qaadayay, markuu Garxajis oo Cira u sharaxaya ka qaadayay, markuu degmo kasta ka qaadayay isagoo Muuse u ololeeya, beelaha kale madoqomay haayeen? Caqligoodaa la caayayaa. Tol cid kasta oo Hargeysa degtana waxaan leeyahay, waxaa laydinku yidhi Soolteekana xukuumadda u ololeynaya. Maalintuu nin Habar Awala u ololeynayo, Muuse oo aan xisbi madaxweyne ahayn, maalintuu ololeynaya uu ku saxsanaa, nin kalena uma ololeynayaa laydinku yidhi. Kelimaddaa qorto halkaa ka xariiqa. Kelmadda labaad, salaadiinta Habar Jecla maalintai Habar Awal taageertana waa janno, furihii jannaday siiyeen. Maalintay reer kaloo reer Sheekh Saxaaqa taageeraanna waa ina gumeedo iyo argagixiso iyo tuug. Annagu maanaan odhane nimankaa Habar Awale tolkaan nahay baa yidhi, laakiin anigoo caawa Arabaaba xaal ka bixiyey. Waayo, Cabdiraxmaan Yare waa guri dambayskaygiio aniga xaal ka bixiyey. War Habar Jeclo, tuug ma tiidine, talada halkaa go'aamisaan ayuunbaa la marayaa. Qaranka Somalilandna badbaadadiisa unbaa mar walba tihiin. Waxaad tihiin reerka Somaliland mar walba badbaadiya arrinta qarannimada iyo siyaasadda Somaliland soo afjara, jaangooyaad tihiin. War anigoo Arab ah waan idinku hambaliyey, wax wanaagsan baa samayseen, Allah ha idin sharfo baan idin leeyahay. Laakiin waxa ayaan darro ah abaalaawe, abaalaawe iyo gelibuugga. Waxba yaanu xeer ka imarin, xoolana isiina xaasheenin kaa xistiyey xumihii waayaa. Suldaan Maxamuud Guuleed, Boqor Buur Madow, 17kii waa la leefleefayey. Waxaa la lahaa waxuu noo dheh.
Markaasu bay u lahayn waa jeegaan doorkan sidaasaynu nahay. Maantana waxaa lagu leeyahay waa tuug abaalaawe. Waxba yaana xeerkii imarin, xoolana isiina xaashe ee nilibi kaa xisti xumihiyo. Waryaahan Habar Jeclo, inaama qolada Araba codaysaan bal marun inaanu ereygaadin odhan lahayn. Garxajis maa codaysaan? Wallaahi nin Garxajis iyo nin Araba iyo nin Samaroon aanu ereyada qaar idin yidhaahdeen oo wallaahi caawa kitaab Qur-aanan ku maraya. Adiga oo ii soo codeeyey doorkii hore, maanta haddaad iga leexatay kuma odhanayo garac baad tay, shalayna kuma odhanayo geesigii qarankaa tay. Waar waxaan idiin sheegayaa, haddaa Arab Habar Jecla taageertaan iyo haddaa Garxajis taageertaanba waa niman walaaladiina. Kaa shalay u codaynaysayna Habar Awalna waa walaalkiin. Hadduu abaal idiin gudi waayey, war annagaa idin xaal qaata oo Arab ah. Gabaygii salaan uunbay qaateeno, wax kale may qaadane. Meel walba ha ka qayliyaan, Habar Jeclaha soo caayaan, madax dhaqmeedkoodii ha caayaan. Waa gabaygii abaalaabo uunbay qaateen ee inankii salaan boqolka geela ka bixiyey ee yidhi odaygan waalayuu kabaha idinka xadin, ee loo sheego lagu yidhi nin baa sidaa yidhi, uu la yaabay. Waa ninkii boqolka geela ka bixiyey, waa ninkuu geedka ka furtay, waa ninkuu lahaa markuu xaaraamigii xigay, markuu xila ku kawsiiyey, waa ninkii u xuufsaday sidii baalka walba sidaase. Marka waxaan idin leeyahay, Habar Jecloy, waxa tolka idinka yimaada waxba ha noogu qabanin, annaga xaal idinka siinay. Waa gurdambayskaygii yaraayo, gurdambayskuna islaam baa soo korisayoo wuxuu jecel yahay mar walba in isaga la saboodo, sabood la siiyo. Markaa waa iska xanaaqaaneen. Maanta Somaliland waa la iskugu yimid. Maanta Garxajis baanu dhisaynaa, haddaanu Arabnay, haddaanu Habar Jeclanay, haddaanu Ayuubnay, haddaanu Samaroonnay, haddaanu Jilcilnay, haddaanu Ciise Muusannay, haddaanu Habar Awalnay. Wax iyagoo maanta waxaanu dhisaynaa xisbiga Wadani. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi ma dhisayna, weli qabiil ma dhisayno, xisbiga Wadani baanu dhisaynaa iyo hogaamiyaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Ninkaanu dhisaynaa waa ninkaa. Waxaanu dhisaynaa hogaamiye iyo leadership qaranka Somaliland u horseeda sinaan iyo cadaalad iyo qaran la wada leeyahay. Waxaanu ka guuraynaa madaxweyne qabiiliya, madaxweyne dadka kala qoqoba, madaxweyne dadka kala qaybiya, madaxweyne lagu guul daraystay taladiisii, madaxweyne Somaliland kala badh iskaga yimid ayaanu maanta bedelaynaa. Ma bedelayno nin Habar Awala, waxaanu bedelaynaa Musabixi. Waa shaksi, waa hogaamiye. Ma keenayno nin Garxajisa, waxaanu keenaynaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, leadershipka Somaliland maanta ugu aqoonta badan leh, hogaamintiisuna ugu wanaagsan tahay. Waxaan leeyahay reer Somaliland meel kastoo kala joogtaanba, war ballankeennu waa hogaamiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Maanta aad Suldaan Xasan baan ugu farxay, wuxuu ihi laba jeer baan jeegaan coday, waa Somaliland kala qaybinteedaan u codeeyey buuri. Maanta waxaan u codaynaya Somaliland la wada leeyahay iyo qarankii Somaliland. Jeegaantiina maanta waan qarameeyey buuri. Waxaan leeyahay weliba waxaan u sheegaya qolada Habar Jeclo, runta fanta maaha. Nin Habar Awalaa wuxuu igu leeyahay Habar Jeclo waa walaalkay. Waar adigu ma gurmanaysid, meelna kulama dhimanaysid haddaad Habar Awal tahay. Ninka la dhimanayaa runta markaa ka hadla waa nin Habar Yunisa, macna Ciidagalaa maaha, nin Sacad Musaana maaha, nin Celi Arabana maaha. Ninka meel kula dhiman karaa ee gurmad u fidin karaa waa nin Habar Yunisa, nin Cabdalla Araba, waa labada reer, iyo nin Maxamed Ciise. Waa saddexda reer ee Habar Magaadle ee ugu dhow. Waa Habar Yoonis, Ciise Muuse, Maxamed Ciise iyo Cabdalla Arab. Nin kale uma gurman karo. Ninka Gabiila jooga igula imanka halkay soo qoraya waa aniga walaalkay Sultaan Maxamuud Guuleed. Waxaad ku tiri waa argagixiso, Buurmadowna waa tuug, shalayna waad leefleefaysay. Waxaan leeyahay way soo dhammaatay Somaliland kala qaybinteedii.
Waxaa soo dhammaaday, dadku ma fahansanay, anigu aan fahansanahay, 34 sano oo canacas dalka kala qaybinaysay, oy iskugu dhiibaysay, oy u kala sheekaynaysay, oy la kala faqaysay, oy qoriga iskugu dhiibaysay ayaa soo dhammaaday. Waxaan leeyahay reer Somalilaano, calan casna waxaan leeyahay, warkiini maanta waa soo gabagabo. Cid Somaliland qaybisa ma jirto ilaa dowladdii Cabdiraxmaan Axmed Cali iyo Xasan Ciise ilaa maanta taa aynu joogno. Cidda qaranka Somaliland soo qaybinaysay waa nimanka la dhahdaa canacasta. Canacasti waxaa ka istaaqfuraystay Ibraahim Dhegaweyne. Maanta isbedeldoon weeyaan. Dhegaweynow, kugu maalnay adeer, haddii kooxdii iyo systemkii gaarka ahaa aad ka soo baxday, waa Ilaahay mahadi, waan kugu salaamaya, madaxaanad ii saarantahay. Waxaan leeyahay cancas way u dhammaatay, waktigoodi waa soo gagubay. Somaliland, wallaahi bilaahi tallaahi inaanan been idiin sheegahay, 34-kaa sane nimanka reer Sheekh Isxaaq iyo Somaliland burburina isku dilay waa calancas. Waa korneeladaa maanta labadaa korneel kasii joogaan ee Dhegaweynana kaga tegay, yidhi waa naga tag. Tiina maantay soo gabagabowday. Somaliland la qaybiyaa way soo gabagabowday. Somaliland loo kala abtiriyaa way soo gabagabowday. Maanta waxaa imanaysaa 13-ka Nofembar Somaliland la wada leeyahay, Somaliland loo siman leeyahay ayaa imanaysaa. Waxaa imanaya madaxweyne aan qabiil hayn oo Somaliland hagi kara, nacalaa shaydaan ku yaal. Waxaa iman doonta xukuumad markay hadlaanba reer hebel aan odhanahayn, laakiin waxaa iman doonta xukuumad Somalilandnimada ku faani doonta. Waxaa iman doonta xukuumad qarannimada ku faani doonta. Aad baan idin salaamay. Nacalaa shaydaan ku yaalay. Ballankeenu waa isbedel doon. Sheergareya. Waa sheergareya, page-kana soo follow gareeya. Waxaa leeyahay Musabixina sidii oday geelii ba'ay, xaggeed u carari? Ma Beligubadaad ku carari oo maanta soo saaray iyaguna go-aankii isbedeldoonka madaxdhaqameedka arag? Ma Habar Jeclaad ku carari? Ma Samaroon baad ku carari? Gorayoy gabal ku dhac, waa gorayo gabal ku dhac. Meesha way dhammaatay. Waxaan maanta aada iyo aada ugu faraxsanahay oon halkan ka salaaman in idhaahdo Injineer Abshir, agaasimihii xukuumaddii Siiraanyo ee gaadiidka ee madaxtooyadu ahaa. Shirkadna waa leeyaho. Maalintii Muuse tegey waa ninkii lahaa labiyo 11, 21 kilomitr ayaa xukuumaddii ugu soo wareegsan dhismihii bilaabaya. Maanta wuxuu sheegay in intaas afkan looga sheegay Muuse Biixina diiday, 1 kilomitirna aan waddadii Baligubadle cidi u keenin. Maanta ninkii isagoo isbedel doona ayuu agaasimihii maanta ka dhex muuqday halka ah. Wacdaraa ka dhacay. War meesha waa lagu kala dhaqaaqay. Waryaa Muuse, waryahay Muuse. Waxaan kaloo ka hadlayaa, waxaan arkayay kolley dee dumarku waa dumarkeeniyo, ceeb lagama sheego, laakiin waxaan aad ula yaabay madaxweyne dhan oo le madaxweynihii qarankaan ahay oo gabadh marwe ah loo soo diro. Maantay dhacday, haddii adduunyada aanay dhicin. Muuse Bixi wuxuu madaxtooyadiisa ku qaabilayaa marwadii Ismaaciil Cumar Geele oo wafdi hogaaminaysa. Waa dhaqan aan adduunyadaba ka dhicin. Arrintaasaa maanta socota. Yacni Muuse Biixi halka diblomaasiyadda ka jooga iyo aqoon darrada uu ka haysto ayay taasi reer Somaliland oo idiin mid tahay. Ismaaciil Cumar Geele dagaal buu inagu soo qaaday, maantana gabadhiisii buu inoo soo diray, madaxtooyadana lagu qaabilayaa. Aqoon darrada xukuumaddeena haysata haddaba oo taa. Aad baan idin.